Lanki sabaro sedyeele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabiki insurme sumada soobesta salansara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawirin soohantawa sumud gaduud dhiigan koowa kan saraytoona Soomaaliwiina. Lanki sabaro sidyeele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabiki insurme sumada soobesta salansara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawirin soohantawa sumud gaduud dhiigan koowa kan saraytoona Soomaaliwiina. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii seeftiya cadow saraasi calanka Southwest samada babo. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii seeftiya cadow saraasi calanka Southwest samada babo.
Yaa salaam, yaa salaam! Ninkii maamulkiisii ama hoggaankiisii tuug noqday, ninkii hoggaankiisii dalka iyo dadka dembi ka galay ma laaban karo. Hoggaanka xalaasha ah ee Koonfur Galbeed ee dal iyo dad aanan dhicin, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen deegaanka dalka Soomaaliyeed. Oy, albaabka ii furnaya. Sorry, albaabkii baa ii furna, raalli ahaada. Gaarigii iyo albaabkii aan furin oo farxad darteedii ayaan istaagaa. Uma jeedin albaabka, asaga isxiraayo, aniga uma degaayo, waa inuu isxiraa serure ah.
Safka ka guulsamow samanka waarlaabtakiisidne saafaniinago.
Yaa salaam! Dembiilaha iyo qofka dembi la'aanta ah isku si maahan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii dadkiisii iyo deegaankiisii kaashgaraystay, deegaankiisii dembiga ka galayna xalanna ayuu dhex jiifa, laabasho ma laha. Wax laabasho la yidhahda ma jiraan. Halkaas ayuu ku jiri doonaa, sababtoo ah dembiilo waay. Meel bannaan marow faraqsha geed madaaraaw buu yidhi Xasan Samatar. Meel bannaan marow faraqsha geed madaaraaw. Yaa dad buu gatay, dal buu gatay, carruur buu soo farxumeeyey. Siciid Cabdulaahi Daniel Axmed Madoobe dad buu laayey, waa qaatil cadow Soomaaliyeed ah. Waa ninkii raggii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore Soomaaliyeed kula dagaalamay waaye. Shimbiraala meesha la yidhaahdo ee duleedka Boosaaso ku taalo raggii dagaalka la galay buu ahaa. Soomaalaay waa la kala baxay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, qofka dadka aanan dembiga gelin oo wakhtigii loo baahda la heli karo deegaanadooda way aadayaan. Cali Guudlaawe berri buu aadaya Jowhar, hadduu Ilaahay iyo Beledweyne. Cali Guudlaawe deegaanadii uu laga soo doortay berri buu aadayaa, xaq buu leeyahay, sababtoo dembi ma gelin. Maalinkii loo baahdana madaxdan waa diyaar, laakiin qof baxsad ah oo cadow ah, qof baxsad ah oo cadow ah oo Ilaahay aanan aqoonin, deegaanadiisii gatay, dadkiisii gatay, Baddiisii gatay, gabdhihiisii gatay, dhammaan ummaddii deegaankaas ku nooleed gatay. Qofka isaga ahaa mar haddii uu soo gacan galay dawladda Soomaaliyeed, waajibaad dastuuri ah saaran waaye inay hayso, waajibaad dastuuri oo lagu leeyahay waay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay deegaanada ku laabtaan waxaa suurtagelinaya shacabka deegaanada ayaa suurtagelinaya, shacabka ayaa suurtagelinaya, shacabka Soomaaliyeed ayaa suurtageliyey inay deegaanadu ay u laabtaan. Shacabkii deegaanadaas maantayto habaar kama dabageynin. Ilaahu Shacbaan raacsi, Ilaahu cimrigiisa soo gaabi, Ilaahu koroono kurid, lama lahan. Waa loo duceeyey, dad loo duceeyey waay. Haahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay de runta Ilaahay baa naga jecel, xaqiiqda inaan sheegna xaq baanu leenahay, Ilaahay baan ugu jeclaanahay. Soomaaliyey, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah aabbaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee maamulka Koonfur Galbeed, galabta ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Beesha caalamka waxaa u xidhan lagana rabaa inay haayaan oo aysan fakin karin oo aysan diyaarad saari karin oo aysan deegaanada u celin karin kuwii la soo nacay, Ilaahay cirka ka soo nacay, shacabka Soomaaliyeed dhulka ku soo nacay, ahlu cadaab ah. Siciid Cabdulaahi Daniyel iyo Axmed Madoobe ma laabanayaan, dembi bay deegaanadoodii ka galeen, waa cadow Soomaaliyeed waay. Shacabka Soomaaliyeed oggolaanshahoodii baa lagu hayaa, oggolaanshahoodii ayay xabsiga ugu jiraan, wayna ku jiri doonaan hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeed waxaan leenahay ha noolaato, sababtoo ah Cabdicasiis deegaanadaas dadkii ku noolaa ma dhicin, hantidooda ma dhicin, xoolahooda ma dhicin. Waa madaxweyne daacad ah, saman wadaacan, dawladdiisu hoos tagaa. Kuwa dawladdooda hoos tago iyo kuwa Imaaraad iyo Kenya hoos tagay kala yihiin, kuwa cadowga hoos tago iyo kuwa Soomaali hoos tago ayay kala yihiin. Sidaas daraaddeed marka qofkii Soomaali hoos tago oo dawladda Soomaaliyeed hoos tago waa xur, meeshuu rabu mari karaa, wuu soo danaysan karaa, dibidduu aadi karaa, Turkigu aadi karaa, meeshuu rabu aadi karaa. Laakiin dembiile dad iyo dalba laga ilaalinayo horar ah in la hayo mooyee nolol kale looma hayo. Waxaan leeyahay reer Puntland intii la saystaba way yartahay insha Allahu tacaala. Reer Puntland, Jubbaland taas waaba xure hadduu Ilaahay madaxda Jubbaland waaba diyaare. Jubbaland hadduu Ilaahay kuu roonya madaxdeeda waa diyaare insha Allah, doorashay gelaysaaye. Cadaabtii iyo rafaadkii iyo geerago'onkii iyo argagixisidii iyo cadowgiiba Ilaahay baa hadduu Ilaahay wakhtigiibaaba soo gebagaboobay. Wax dhibaato ah oo hadduu Ilaahay kuu roonya Jubbaland maanta haysato ma lahan. Magaalada Faramtiidka aan la rabo insha Allahu tacaalaa inaan ka dhigo magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa magaaladan ugu quruxda badan ee waddanka Sweden inaan la mataaneeyo, sababtoo ah sorry waan ka soo degay waddadii highwayga ahayd. Haddaan idin tusi lahaa magaalada, magaalo oo runtii city viewgeeda aad iyo aad u qurux badan waay. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badanoo oo aad iyo aad u qiimo badanoo hadda kahor mar bay gubatayoo yacni waagii wakhti hore ayaa hadda kahor dab baa ka kacay. Maasha Allah, Yurubtii bay macnaha Yurubtii o dhan baa u soo gurmaday. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan waay. Magaalooyinka inaan la mataaneeyo aan rabo hadduu Ilaahay kuu rooya gobol kasta 18 gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed min hal degmo ayaan rabaa inaan sidan oo kale aan u dhiso, injineerada meeshan aan meesha geeyo hadduu Ilaahay idmo. 18-ka gobol min hal degmo ayaan u oggolahay qaabka magaaladan oo kale inaan u dhiso hadduu Ilaahay idmo. Guryaha ku yaallo, waddooyinka maro, buundooyinka, hadduu Ilaahay kuran wax walbo, quruxda, heybadda iyo nadaafadda, wax kasto inaan la mataaneeyo ayaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambayntii, Madaxweyne Cabdicasiis galabta ayuu gaaray magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, si nabad ah, safar raaxo badan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, safar aan deen lagu lahayn waaya. Qofkii deen soo qaatay, qofkii deen ka soo qaatay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Imaaraad, qofkii deen ka soo qaatay Kenya yah oo maantayto loo fadhiyo oo aan meel aadi karin, kaasun insha Allahu tacaala ha loo ooyo. Waxayna ku xidhan yihiin raggaas ayagaa way xidhan yihiin, Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe. Waan idiin xaqiijinaya mar kale, way xidhan yihiin, nolol cadaabeed bay ku nool yihiin. Qof bini aadam oo rabtab yaraatee ma lahan. Adduunya aakhara waa la nacay, bini aadam ma ahan, insaan ma ahan, waa horar.
Habaar baa laga dabageeyey, habaar baa laga daba keenay meesha. Madaxdan kale, hadduu Ilaahay kuu roonyahay, maamul goboleedyada Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ducada loola taagan yahay. Yaa raggan aad u jeeddo, raggan xaqiiqdii waxa waaye habaar baa meeshu yaallo. Koroonihii ummaddii quruxda badneed oo qiimaha badneed laayey, yacni muxuu ahaa inuu Ilaahay ku diro ayaa habeenii maalin loola taagan yahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka Muuse Biixi Cabdi, maamul goboleedka Somaliland. Waxaan leeyahay gabadha masaakiinta ah xurriyaddeeda siiya. Gabdhaha waad ka adagtihiin, waan ognahay. Gabdhaha aad iyo aad baad u cadaabtaan. Hadda ka hor Naciimo Qorano ayaa intaasoo bilood idiin xirneed. Wiil dhallinyaro Soomaali, qof allaale qofkii cirka fiiriyo xabsi buu ku jiraa, waa dad cadaab ku jiro waay. Yacni waxaa ku caddaynaysaa inay Soomaali ay yihiin, in dal Soomaaliyeed uu yahay oo ay xoog ummaddii qasab yacni inay ku hilmaansiiyaan ay isku dayeen. Waa calankaasoo Kenyaan. Hadda fiiri, qof shaati Kenyaan wata hadduu imaado waa la mahrabaynaa, waa la soo dhaweynaa, sababtoo ah Soomaaliya Kenya ma ahan. Marka deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed waaye, shacabku waa shacab Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed ee Ismaaciil Hurre Booba xaaskiisii ah, Ismaaciil Hurre Booba oday Soomaaliyeed waaye, aad iyo aad baan isu naqaanaa. Waagaan sirkaalka hay'adda caafimaadka adduunka aan ahaa, hotel Farjanno ee ku yaala magaalada Baydhabo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaan wada degeneen oo laba qol oo runtii isku dhow ayaan degeneen. Madaxweynihii maanaa muxuu ahaa wasiirkaas Ismaaciil Hurre Booba waagi Cabdullaahi Yuusuf waa oday aad iyo aad u sheeko badan. Waxyaabahan ku jeclaaday markaad su'aal weydiiso asigoon dhihin shan jeer hadilme, waxa weeye hadilme, hasaasaasaan weeye, hadilme, hadilme, hadilme ayuu yaa xaaskiisii baa u xidhan Muuse Biixi. Maxaa lagu xidhay? Calanka Soomaaliyeed baa lagu xidhay. Maxaa calanka Soomaaliyeed u qaadatay? Maamadaas waxay diidday inay qaadato calanka 120-ka ma arkin muxuu ahaa gabal ah ee laisku dhadhajiyey, kelmadda qiimaha badan dhexda loogu qoray, oo runtii maamadaas way diidday. Kheer laha siiyo, sida ayaday u diidday bay Soomaali o dhan u diidday. Waa diidnay. Soomaali hal calan bay leedahay, calanka Soomaaliyeedna waa kan, kan waay, mid kan waay. Somaliland waxaan ugu baaqayaa yaan la cadaabin ummadda. Gabadhaas Soomaaliyeed xorriyaddeed ha la siiyo gabadhaas Soomaaliyeed, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed markaad gabadha sidaas oo kale marwadaas aad xirtaan, shacabka Soomaaliyeed quluubtooda waxay ku weynaan doontaa jaceylka Soomaalinimo. Jaceylka calankan ay u qabaan ayaa sii weynaan doona. Ma garat? Jaceylka calanka Soomaaliyeed ummadda ay u qabto ayaa ugu sii weynaan doono. Maxaa yeelay Soomaali karaamo iyo sharaf iyo cizi ayaa u kordhaayo. Idinkana waxaa idin kordhaayo yacni muxuu ahaa naxdin, welwel iyo hadduu Ilaahay kuu roo yahay iskoolaad oo Ilaahay aan raalli keenin deegaanadii aad ka furtaan, hadduu Ilaahay kuu roy qoomuluudkii oo meesha ka dilaaco, wax aan ka ahayn ood ka faa'iidaysaan xabsiga gabadha aad dhigteen wallahi inaysan jirin. Ilaahay intaa u toobad keentaan, marwadaas xurriyaddeed hala siiyo. Ismaaciil Hurre Booba waa nin qaran, waa oday Soomaaliyeed. Wax allaale wuxuu yacni muxuu ahaa galana waan ognahay. Meeshana Soomaalinimo u joogaa mooyee laanlaan meesha uma joogo. Wax laanlaan la yidhaahdo meesha uma joogo Ismaaciil Hurre Booba. Waan ambaaraynaynaa xarigga gabadhaas ee Ismaaciil Hurre Booba xaaskiisii la xidhay. Haddaan nahay Soomaali weyn waan ambaaraynaynaa, khaasatan anigoo ah guddoomiyaha guud ee ururka ururweynaha Gurmud Qaran ee Waddaniyiinta. Waan ambaaraynaynaa, waan ambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Soomaali Soomaali baa leh, halkaas calan baa Soomaali calan u ah, calan kale ma jiro. Waa been iyo kadaa'ib maa laga yaqaan haba yaraatee ma lahan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii. Ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynayaasha xalaasha ah dadkoodii lacag aynan ku beddelinin, deegaanadooda aanan iibsanin, shacabkoodii mar walba garab taagan, waxaan leenahay welcome back to Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalaa madaxdii kale deegaanadooda dhacay ee boobay ee hadduu Ilaahay kuuray horarka ahaa, halkaasaa lagu haynayaa, halkaas ayaa lagu hayn insha Allahu tacaalaa. Waadna mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa dhextaal, waa soo dhoweyntii hadduu Ilaahay kuu roon yahay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Yaa.
Lankisavaro sideyele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabiki insurme sumada soo beesta salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waalibka sawirin suugantawa sumud gaduudo dhiigan koowa kan saraytoona Somaliwiina. Lankisavaro sideyele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabiki insurme sumada soo beesta salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waalibka sawirin suugantawa sumud gaduud dhiigan koowa kan saraytoona Somaliwiina. Serma waayaday surunaa semayaal badan saaranaa sidii seeftiya cadow saraasi calanka soo weesta samada babboy. Serma waayaday surunaa semayaal
badan
sidii seeftiya cadow saraasi calanka soo weesta samada babboy.
Waxaan berigeena cod ma lahayn miyaa?
Samow samanka waarlaabkakiisidlee saafaniinga. Osob suuban ii midab suuradlee saakirwiinagaan sidka kaweeli sidii la taawi si koronga inti banaafta sida kiisaaniye. Salaadiidetaan siniyaal badankii sugaane sabiyaane safka kaaguursamow samanka warlaabkakiisidee saafaniignago.
Koonfur Galbeed waa hooyada aabbaha federaalka Soomaaliyeed waaye. Hadduu Ilaahay kuu ron, hooyadii la gowracay ee Dani gowrac dhagaha u saaray intaan soo qaadnay oo aan dabiibnay oo aan daaweynay ayaa haddeertaan waxay taallaa ayadoo caafimaadkeeda taam ah Koonfur Galbeed bay dhex taallaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolataan leenahay. Madaxda xurta ah gobolladoodii bay aadeen, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa dabaaldeggii soo dhoweyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen. Soomaaliya ha noolaato.